Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaasho walaashiina Muna. Asxaabteeda, say itiin fiicantiin? Waan isalaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkani wada waxaa waaye maalinteeda caadiga, maalintii 10aad oo Ramadaanka, routinkeyga, waxyaalaha aan suubini doono insha Allah. Subaxdii waaye, waa suxuurtay ahayd, waa dugtay adiga bacdal suxuur aan dugtay, fajirka bacdi routinkani bilaabay ahayd. So marka maasha Allah tabaarakallah, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Weli banaanka mugdi waaye. Haddii aad channelkay ku cusub tahay, kusoo dhawaaw, niyad saafi, qalbi nadiif. Haddii aad tahay dadkii hore la joogna, aada iyo aadan kaaga mahad celinaya sida quruxda badna ay la joogtid. So insha Allah soo dhawaada, ana channelka channelkiina waaye. Marka subaxdaanaytoo soo kacay ahayd, waxaan isdhaha mataqaanaa intay hurdo aa ku noqsan lahayd, hurdana mana ku noqsanay karin, waayo waxaa waaye marka aan suxuurta oo salaada iska bixiyo, iska dudugto, iska duceysto, kabacdi waxaa haddana ilmihiya iskuuleh, iskuulkii ilmihiya raashinkooda waxooda loo diyaarinayaa, and then waxaa waaye kabacdi haddana ayaga iskuulka u direysaa waaye. So ada waxaa waaye waxaan qabanaya subaxdii 6dii oo subaxnimo ilaa maxaa la dhahay anfurkeen waxa aan suubini doono insha Allah aan la qaybsanaya. Haddii aad channelkay ku cusubta, soo dhawo insha Allah. Soo dhawaada. Had soo aragteen fadhiga iska nadiifinoyaa. Waxaa waaye nalkii oo hal nala iga gubtay, waa iga gubtay. So markaa nalkaanayta inta keensada aan ku dhegsaday, maasha Allah tabaarakallah. TV-gii aan titiroya, TV korkiisa waxaa ku arkay nimanka markii paint gareynayan, xoogoo paint camal oo ku dhedhegnaay. So marka maasha Allah waa iska soo titiray, TV-ga iska soo titiray. Subaxnimo waxaa rabaa markii aan shaqada iska qabto, ilmaha iskuulkooda iska diro, and then insha Allah waxaa rabaa inaa markaas aan nap aan qaato mise aan seexdo, and then haddana duhurka bacdal duhurka bacda haddana jikada aan soo galaya. Soo dhawaada, waa routinekeena maalinteena. Jikadaanayta se u qasan tahay, laa ilaaha illa Allah, waa ku suxuurtine, jikadii ku suxuurtay, alxamdulilah. Marka ana suxuurteen waxaan markii ka cunay mataqaanaa, ana waaba ka kacay. Waxaan dhahay shaqo adduunya ma dhamaanaysa manaan dhahayaa, kac salaadaa dug, salaada iska dugtay, intii fajar laga gaara waa iska duduceystay ino waxaas dhanaa suubiyey. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa dhahay, soo jikadii waa qasan tahay. Marka waxaa rabaa hadda jikadii inaan kala hahabeey, aan nadiifiyaa rabaa. Ilmihiyaa soo kiciya ahayd, haddana waqtigii ilmihiyaa la gaaray, fadhiga iyo meesha lagu anfuray waxaas oo dhan aan soo nadiifiyay. Intaas minala qaybsanay ahayd. Marka jikada marka imaaday, ilmaha hore usoo kici, waxaan dhahay cadaysta isdiyaari, inta ayaga isdiyaarna ana jikada iska boobsina, kabacdi qadadooda iskuul ku qaadan lahayn oo diyaarinaa. Marka waxaa routinekeena maalintii dhan waxaan qabanayna waa insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaa ka heshid. Haddii aa ka heshid, please like saar iyo share garay iyo subscribe garay iyo comment garay insha Allah. Marka maxaan dhahay dadse ana alaabtan jinijiniyaashan, tooyaasha Amiir iyo baabuurka iyo wixii wax ahaa meeshaan ka qaadaya. Meeshaan waxayba ka dhigeenba miiska, anagana waa ku suxuurneyna, ayagana wixii wax ahay soo dhidhigayan miiska. Ama marka aan ku dhahay waa ka aasi dhan wejigiis markay aragtid waa ka ordee, laakiin marka ilma haysatid wax kasta nadiif makuu noqonayo maahano. So miiskian soo tirtiranay, meeshaan waa meesha aan ku suxuuranay inaan haweenkii. Maxaa la maasha Allah, and then maxaa la dhahay asagana alaabtiisa iska soo dhidhigaya, and then that's it. Marka wallahi waxaa waa shaqa lagu jiraayo. Soo dhawaada, shaqadeena caadiga waaye. Maxaa la dhahay weli shaqadii ku jirnaa, titiroogeena ku jirnaa. Maxaa la dhahay kuraastia soo hoos kasoo qaadaya, waxaa la waa soo haaqaya because raashin mise waxaa ku jiraa maahano. Marmar miiska dhana haaqa aan ka qaadaa, but laakiin hadda waa arkaya kuraasta markaasaan usoo jeeda waxa hoos ku jiro. Waa soo haaqday, waa soo nadiifistay, maasha Allah tabaarakallah. Maradaanayta ayadan waxaa waaye sanadkii hore waxaa u isticmaalay, 2 sano waxaa u isticmaalay miiska fadhiga. Soo hadda intaan dhigto aan wax war ma tuuraayo, aan ku dhahay wax ma tuuraayo until waxa jeexma ma tuuraaye. Xitaa gurigeyga bahalko waxaa jiri oo ciid mubaarak iyo Ramadaan mubaarak dhahayo oo banaanka dhigo. Sanadkan ma ogi, wax kastoo iga halaabooyin ka 8 beri lomu banaanka yaala. Ramadaanka 8 maku maraayo, waaba buqayba. Maalintoo dabeel xun jirta iso dhanaa buqayba. Aan waxaan ayaa isoo inkaaray sanadkaana dhahay anything oo Ramadaan banaanka dhigto waa halaabooyaabe. What's going on here? So bahalkuu boqay, I don't know how uu boqay, but insha Allah I have to inaa mid kale order garay, but not now. Yeah, marka maxaa lahaye sometimes markii wax soo gadatid waxaa waaye sidii rabtid markuu noqonayo, but laakiin asagana 3 sana hay. Ani waxaa rabaa mogta wax markin soo gato cabaar la ina iska haysto. Sheekadaas ma jirtaa la dhahay. Soo hadda banaanka ciid mubaarak, Ramadaan mubaarak waxa dhahay miyaal ciil ahaayo. Anyways, maxaa la dhahay inta ilmaha qadadooda u diyaarinooyaa, qadada iskuulka u qaadanayaan. Rooti oo aan dubay maalintii goormaan dubay? Sagaalaad maheed? Haa, maalinta sagaalaad rooti aan dubay.
Maxaa dhahay, waxay dhaheen rootigaasay ka heleen, rootigaas iskuul u qaadinayna ay dhaheen. Marka iskuulkooda waxooda iskaaga diyaarina. Okay, aan hadii rootigaas qaadinaysin, shaqadaaba ii yareyseene, ilaa kheyr haniisiyaan, kaaliga soo dhawaada. So marka waxaan dhahay fruit iyo waxaas iyo xoogo macmacaan yar iyo sweets waxaasaa la siinaa. Adiga rootigoodana waa qaateen, alaabihii wixii iskala arurinaya. Waxaa rabaan ku dhahay markiin shaqadan iska dhameey inaan ka dhacaa rabaa hurdo, daalkii aan haayele, because sidii salaad subax usoo kaca waay, 5 usoo kaca, usuxuurtii dudugti, shaqadii aan galale waay. Marka waxaan dhahay before Amiir soo kicin seexaan dhahoyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta rootigaas waaye rootiga ay doorteen, maasha Allah, way soo cuneen, way ka heleen ahayd. Fruitkaas oo haya labadaas xaba donutka, cheese stick. Ana iskuulka maalin waxaan u dalbay ahayd yogurt order usoo banay, yogurtka weyn oo jalaato camal ku saabsan oo camal u eg yogurtka. Marka maalintaanayta oo shalay Arbacada ahayd videogan ee iskuulka la siinayay, waqtiga orderka oo usubin mar hore ahayd. Marka maalintaasayta since yogurtkaas weyn ay cunooyin, waxaan dhahay marka intaan enough waan dhahay, cabitaanadooda iyo biyahooda iyo waxooda. So cheese stickna waxaa wax u fiican yahay ilmaha, lafu u fiican yahay, iskuulka hadii usiisid waa fiican tahay. Marka maasha Allah, ayaga markii saan u kala diro, mataqaana, aniga iskuulkooda aan geyno, maxaa lahay, basa u imaado kuweyga, baska markaan saaro kabacdi waxaa waan ku dhahay wax yar ii haari lahay aan subinaa, hurdadan ku dhahay, bustada hoosta ka galaan ku dhahay Amiir intuu soo kicin. Haduu Amiir soo kacan ku dhahay, cashuru ii dhigan ku dhahay, sanku iga dharbaaxa, maka hurdi kari. Marka intuu asu oo hurdooyo, ana waa kadaba hurdaa, mafahanteen? Asu qolkiisu hurdaa, qolka u xiran yahay ninkaas, waxaa his own room oo seexdaa. Ilmahan marka iska barta inay qolkooda seexdaan, waxaa hurdadooda u ficnaana. Laakiin cunuga hadii barta inuu adag kula seexda, sariirta kula jiifo, hurdadiisna ma ficnaanaya, adan hurda la-aan ku gurida waa rafaan, ma jeclaan. An 2 biloodba maka jiraan, sariirtooda ka siiso, qolkooda ka saana, bilaash may qol u qabaanaan dhahaa. So markaas asoo yar 2 bilood asoo jirasay qolkiis loo seexiyo, qolkiisuu kasaa, hadda sariirtiisadu ku hurdaane. Marka meeshiisa hurdooya, inta hurdooyaan dhahoya, anina iska boobsii. Waxaan ka bacda hurdadaa gasha, hurdan ku jiraa. Inta meeshaan imaada waxaan soo saarooyaa uunsi aan ku dhahay, guri nadiifiyey oo uunsi la shidan dhibkeeda leedahay maano, ceeb ma ahno. Marka maasha Allah, uunsigaana shidaneynaa insha Allah. Uunsigaanayta dhuxushan waa iga yaabo, so waa dhuxul oo color leh waaye. Awalka hore dhuxusha madow iska isticmaali jiray ani, tana soo gatay, war caadi maahana ku dhahay, waa iyada dhanba intaasu color ay kala leedahay. But and then maxaan dhahay, fooxa loogu talagalo dhan ninka saas miyaan dhahay, ilaa qaar kusiisiyaan dhahay. Uunsi waa iga dhamaaday, inaad dukaamada Soomaaliya aada uunsi soo gato waay, uunsi la-aan hayso. Intaas meesha ku haarowle haystaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo bixina, soo baxa, guriga waa soo nadiifsan, waa soo carafsan, meel kasta qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Gaari baa lagaa dhahaa aan ku dhahay, naag nadaafad lahayn dhibkeeda leedahay. Inta noo dhig nalkaan soo shidi ahayd, nalka dadamiyeeda bayaa lacag lagu keenaa korontada. And then bishii ma ogi waa wixii decorationkeeda ka foqay, it's okay, ana iska foq. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, and then bacdaldaad waay haddana oo maxaa lahay oo guriga soo uumsan aan seexday, jikada soo galay. Jikada qaybtan kaamirada ina ishidneeda umaleynaaye, ana cabaay maxaan kusoo noqsaday kii video korgareeyay. And then maxaa lahay, kuwaana ku dar, waxaan ku daraan ii sheegi waayo because kaamirada waa iga damsaneed, ina shidneeda umaleynaya ani. Waxaan ku daray maxaa la xawaajiga yogurtka, ana xawaaji curry, xawaaji dhudhuub, ana tuun, ana bahalka oo kale asagana gaduud ka dhigaayo oo basbaas guduud camal ah. Intaasoo ku dardaray and then ovenkan gelineynaa. But then more waxaa rabaa gaduud inuu noqdaa rabaa, this look like a more cadcad inuu yahay. And then waxaan dhahay waxaa kusii darayaa kii oo maxaan dhahay oo more guduudka dhigaan ku daraya insha Allah, waa arkeysiin. Maanta anfurkeena waa simple waa haa kana ku dara, waa ujeedeen. Hadda guduudkan inu saas u noqdaa rabaa, ma fahanta? Guduudkan qurux waaye. Kabacdi maanta anfurkeena simple waaye. Meeshaanita baasto, ilmaha dugsiga qur-aanka geey, waa kasoo noqday. Maanta shaqada busy aheedan ku dhahay, ilmaha dugsiga soo geysta qur-aankooda, and then waa soo noqda. Haddana anfurka, haddana markii ayaga la gaaro anfurka dabkaan dadaminaya, haddana ayaga soo wadanaya. Alxamdulilah no hadiiba intaas suubsan karin hooy maba tihid baan ku dhooya. Hadiiba ilmaha soo wadanaynin iskuulkooda oo meel geysayn, appointmentyaashooda geysayn maahana, hurdada ka kacan ku dhahay saaxiib, hurdada ka kac, baabuurkaaga wado, ilmahaaga u tasho, waxaada suubso, because qof bili-aadan wax ku suubin kara malaa. Hooy marka aad tahay wax walba in aad suubsatid qasab waaye. Ana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay yaa kartidaas waa isii aan isfaaniye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta basbaasaa suubsaday, basbaas shidniyaa suubsaday. Ana marka shidnigeyga kastoo yar adeegna ma jecli, dhexdhexaad aad inuu ahaada jecla. Kan waxaa rabaan ku dhahay chickenka inuu ku cunaa rabaan ku dhahayaa.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dhaladan oo yaanyada iga dhamaatan ku shubtay, dhalo kale ma haysanin, dhaladaana ku shubtay. Meesha iska gashanayna, tartiibteena iska cunayna. 2 week waxa ku jiraa hadii miis kala saarna meeshaas taan. Waxaan jecla mataqaanaa saan chickenka markii cunaa inaa korka ugu shubtan ku dhaya. And then inta waxaan soo suubiyey mangogii. Mangoga waa kasaysiin, mango iyo moos iyo caana iyo sokor yara lagu dara, la isku shiidaa. Kabacdi mangaha oo chunkiga ah oo korle loogu shubaa, waa aragteen. And then because kaas waa jecelnahay markii bacda la anfuro kabacdi inaa healthy way waay, kana healthy ah, custardkii kan kana healthy ah. And then waa iska cuneynaa waaye. Maanta anfurkeena wuu yaryahay, waxaa waaye simple waaye yaa maxaa la dhahay, wax weynba ma ahayn. Alxamdulilah, intaana soo suubsanay anaga oo haysana, Allah noo barakay, intii haysana ilaa siiyo waayo. Waxaa waa raashin mala khasaarihaayo, raashin mala khasaarinaayo. Intii yar oo la cuni karo leela suubina. Haddii oo wax buuxaane maalintii wax buuxaane wax maniisoo duuwaayaba ila maalintii wax iyaalo waayo YouTube wax duuwa ma anigu soo dhidhigaano habarteeda ka tahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, intaanu ku egyahay routinekeena maalinteena 10aad, full routine subaxda ilaa anfurka waxaan suubiyey. Haddii intaan kusoo gaarto, like isaar, ii share garay, ii subscribe garay, insha Allah. Muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye, fi amaanillah, bye bye.